Sheekada Ibtilo waa nin dhallinyaro ah oo in muddo ah ku noolaa waddanka Maraykanka. Waxa uu nolol la qaybsaday islamarkaana gabar u dhashay haweeney Maraykan ah oo aan muslimad ahayn. Waxa uu kala kulmay dhibaatooyin fara badan.
Waxaa dhacday intaana kala tegin ka hor in aan mataqaanaa ubad aan isku yeelano. Marka aan kala tagnana ay arrimihii ay noqdaan wax farakabax ah, maxkamado, looyaro, inaan gabadha xaquuqdeedii 80% ama 90 ama 95 ayada la siiyo, aniga aan 5 aan qaato.
Gabadha ay ku dhashay?
Gabadha ay dhashay, sax.
So ayadaa lagu wareejiyey?
Ayadaa lagu wareejiyey.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib in aniga aan taakulo xag lacageed liga qaado, balse igu noqoto muraaro dilaac. Aaban ahay horta, micnaha wixii ubadkayga ku baxa kama dhibtoonayo, macnaha alishan waan ku faraxsanahay, balse wixii aan u qorsheeyey ama aan ku taakuleynayay in mataqaanaaye dhan la mariyo waa dhib ay ku noqotnayo.
So marka dowladda lacag kaaga jarta oo gabadha aa hore u qabtay aa la siiyaa si cunugta aa ku hayso ay ugu taakulayso oo ugu nafaqayso.
Sax, balse saas ma dhacdo. Lacagtii ama taakulayntii gabadha horta ayada isma taakulayn karto, waa dhallaan yar, waa cunug yar.
Sax.
Hooyadii la rabay in ay mas-uuliyaddeeda qaato, mataqaanaaye, oo maadaama aabbaheeda looga soo jaro lacag la rabay in ay gabadha ku qarash garayso, ma ay samaysay, danaheeda kale ku raacataa.
Waa garta.
Marka waa dhib weyn oo aan filayo ani kaliya inayn isaameyn, dad kale oo badan Soomaaliya yimaaday qurbaha, khaasatan waqooyiga America.
Ibtilo waxa uu inoo sheegay oo uu ku andacooday in nolosha noocaasa uu galo ay sabab u haayeen Soomaali kale. Waxa uu jeclaa gabar Soomaaliyeed, waxaana loogu diiday arrimo la xiriira heybtiisa.
Soomaali ayaan ber jeclaaday. Marka waxaa dhacday inta aan isjeclaanin in dadka aan mataqaanaayay aynu saa usii fiirinin, balse markii aan isjeclaanay, aan isku mid aan noqonay, isku xubin aan noqonay, in mucaaradkeena u bato, la yiraahdo ninkan Ibtilo waa nin Ethiopiana, waa nin Kenyaan ah, waa nin sidan ah, waa nin saan ah, waa nin balwalle, waa nin tuug ah, macnaha laiga been abuursado.
Dadkeediyaa marka ku dhahaya saas?
Dadkeedii iyo saaxiibadeedii iyo qaar ka mid ah saaxiibadeeda.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday xataa in gaari laigu bursado, gurigayga la yimaado, la yiraahdo haddii gabadheena, macnaha waxaan ka wadaa gabadha Soomaalida, haddii gabadheena aad ka hari weysid in aan boolisku ku waceyno, aana ku xiri doono.
Marka Maraykankaa joogtay markaas?
Maraykankan weeyaan.
Okay.
Marka layaab bay igu noqotay in mataqaanaaye dad Soomaaliyeed saasoo kale igu hanjabaan. Marka dee inta la xer lahaa waxaan idhi anun baa Ilaah u haraya.